Toban nin oo ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga dhintay. Waxaa dabada ka riixayay Wadani baan ujeeda. Wadani marka uu dabada ka riixayayna, ma u malaynaysaa iminka intaynu caqligeenna fikirno ninkii 11-ka ama 12-ka askari ee dalka difaacaya halkaa kusoo dilay inuu maanta qabanayo xukunka? Ma u malaynaysaan? Dee berrina wayna wada laynayaa, wayna wada laynaya. War kolley mucaarad baa tiina, ma sacabinaysaa? Waan idin arkaaye, wayna laynayaa. War afartii maayeer ee xisbiga Wadani ka soo baxday maxay u taageeri lahayiin ciidanka qaranka oo ugu horreeya Cabdikariin Mooge? Waa su-aasha meesha taalla. Waxaa Soomaalida ku mahdaa, ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Midda labaadna waxaan idin weydiiyey, horta xisbiga UCID ma Faysal Cali Waraabe iyo Yuusuf Uunba? Mee xisbigii UCID? Xaguu jiraa intiisii kale? Waa Yuusuf oo halkan taagan oo 24 hours meel taagan iyo Faysal Cali Waraabe unbaa horta UCID ah. UCID haddii ay dad dalka wax ka bedelayso, wax qabanayso, 20 sannadood dee Faysal muu taagnaadeen. Wadani wuxuuba taagan yahayba ilaa iyo hadda. Maxaa talada loogu dhiibi waayey ninkii dee intuu saddexda kitaab ku dhaartay yidhi Somaliland mabaan aaminsanayn ee inaga tegey? Ayuu ilaa iyo hadda daba taagan yahay. Waxaan qabaa hadduu xisbiga Wadani joogi lahaa, war waxaa baan u malaynaya malaha Hargeysaaba laynagu soo geli lahaa. Maalin walba waxay leeyihin waanu qabsanaynaa, waxbaanu bedelaynaa. Aad bedeshii horta ma soo baxaysaaba? Waa su-aashaas horta isweydiinaynaa, ma soo baxaysaa? Marka hore waxaan mahadnaqayaa ardayda quruxda badan leh ee halkan isugu timi, ee runtii shahaadooyinka maanta la guddoonsiinaya ee waxbarashada dhammaystay, iyo waalidiintii ka soo shaqeeyey ee runtii carruurtooda garab istaagay inay heerkan maanta soo gaarhaan. Intaba waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa laba saddexaadna waxaan siinayaa macallimiintii sharafta badnayd ee heerkan soo gaadhsiisay ardayda ee maanta aynu shahaadooyinka guddoonsiinayno. Waan idiin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horey u sii socda, waxbarashada lagama daalo. Halkaa aad maanta maraysaanna waxaan jecelahay inaad meel ka sii wanaagsan aad sii gaadhaan. Maantana aynu beri dhowna halkan isugu nimaadno idinkoo PhD wada haysta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Diintana PhD baa laga gaadhaya, hadda ogaada. Maaha cilmiga keliya ta in PhD laga gaadho, diinta laftigeeda PhD laga gaadhaa, sababtoo ah diinta waa wixii Ilaahay inagu soo dejiyey, waa qur-aankeennii, waxa weeye axaadiisteennii, waa nebigeennii suubanaa inaynu ku dayanno. Idinka waxaa laydinka baahan yahay maanta, wax badan baa dalka ka jira, dhallinyaro yaroo wanaagsan baa tihiin. Waa inaad akhlaaqda iyo edabta laydinsoo baray aad dadkana idinkuna maanta ku dhaqantaan, haddii Allaha oo dala saamaxo. Macallimiinta mar labaad baan u mahadnaqaya iyo waalidiinta. Intaa markaan kaga sii gudbo hadalkayga, halkan maanta waxaa ka tegey xogayaha warfaafinta xisbiga UCID. Runtii dhaliilo badan buu halkan ka soo jeediyey. Dhaliilaha badaha faraha badan leh uu soo jeediyey, horta nin aan weer sugin baa la yidhi waran ma sugo. Wuu cararay, laakiin dhibaato male, waan kasii daba tuuraynaa. Waxa weeyaan wuxuu eedeeyey wasiirka awqaafta iyo diinta oo runtii halkan uu yidhi ma yimaado. Anigu in badan waxaan ogahay in xisbiyada mucaaradku ay hoos u hadlaan oo meelaha looga yeedha ay yidhahdeen dowladda ha noogu yeedhina. Marka dowladdii loo yeedhi waaye, imaan waayaanna, ay eedeeyaan. Dhibaatada hortkoyna haysta weeyaan. Midda labaadna waxaan idin weydiiyey, horta xisbiga UCID ma Faysal Cali Waraabe iyo Yuusuf Uunba? Mee xisbigii UCID? Xaguu jiraa intiisii kale? Waa Yuusuf oo halkan taagan oo 24 hours meel taagan iyo Faysal Cali Waraabe unbaa horta UCID ah. UCID haddii ay dad dalka wax ka bedelayso, wax qabanayso, 20 sannadood dee Faysal muu taagnaadeen, isagaa wax bedeli lahaa isaga. Waayo waa qorisu dhiib xisbigiyadu. Waxa weeyaan talada waddankuna waa qorisu dhiib. Xisbiga Kulmiye markaad eegto, dee qorigaa la isu dhiibay. Guddoomiyihii iminka saddexaad baa ayaa taagan oo ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin baa guddoomiye looga dhigay. Muxuu ahayde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa guddoomiye kala noqday. Muxuu ahayde, Siilaanyo, cimrigiisa Allaha raajiyey, ayaa guddoomiye noqday. Waa Faysal Cali Waraabe intaasoo dhanba wuu taagnaayey. Hadduu dalka wax ka bedelayo, muu ka kaco kursiga? Isagu inuu kursiga kacaa horta qurux badan. Mida labaadna waxa weeyaan, dee anigu horta Faysal Cali Waraabe mid baaban ugu yar hambalyaynayaa oo dirayska ciidankuu qaatay oo wuxuu tegey jiidda hore ee ciidanka, asagoo runtii usoo tacsiyadaynaya dhibaatooyinkii meesha ka dhacay. Laakiin waxaan ilaa iyo hadda la yaabanahay xisbiga Wadani oo aan ilaa iyo hadda ciidanka wixii ku dhacay aan xitaa ka bixinin wax tacsiya, oo aan odhanin war ciidankaa maanta inagu soo jabay ee matal halkaa jooga ee iska soo baxay Sool, xitaa aynu u geyno waxa aynu maanta aynu maaragtay aynu dhiirigelina, oo ilaa iyo hadda xitaa guddoomiyaha xisbiga Wadani kamuu hadlin. Iska daa Faysal Cali Waraabe, ilaa iyo hadda waxayba taagan yihiinba. Runtii waxaa jooga xogayaha, waxaa jooga afhayeenkaa jooga, isagaa ka jawaabi doona. Ilaa iyo hadda Guddoomiyahooda xisbiga ee Xirsi Xaaji Cali wuxuuba taagan yahayba, xisbiga Wadani wuxuuba taagan yahayba, ilaa iyo hadda maxaa talada loogu dhiibi waayey ninkii dee intuu saddexda kitaab ku dhaartay yidhi Somaliland mabaan aaminsanayn ee inaga tegey ayuu ilaa iyo hadda daba taagan yahay 90%. Kolley halkan aynu joognaana waxay u badan yihiin waa mucaarad. Dhallinyaraday, mucaaradka ha ku dhex qaldamina. Dowladda ayaa wax idiin qabatay, dowladda ayaa wax idiin qabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idiin sameeyey waxyaalo fara badan. Wuxuu idiin sameeyey mucaskarkii la odhan jiray Shaqo Qaran buu idiin sameeyey, oo runtii lagu galo. Maanta oday idin kaxaynaya ama caaqil idin kaxaynayo shaqo isii odhanayaa ma jirto. Nin walba wuxuu ku soo baxayaa mucaskarkaasuu ku soo baxayaa. Kabacdi markuu soo baxaaba halkaa waxaa laga siinaya shaqadii uu u qalmo. Wax badan buu dalka u qabtay madaxweynuhu. Anigu waxaan qabaa hadduu xisbiga Wadani joogi lahaa, war waxaa baan u malaynaya malaha Hargeysaaba laynagu soo geli lahaaba. Run baan idiin sheegaya, waayo mujaahidku wax badan buu inoo qabtay. Iminkana insha Allah bismillaahi kariim qorshaha labaad ee la qabanaya waxa weya waa in Laascaanood lagu noqdaa. Ilaa iyo haddana ma taageerayaan. Bal iminka hadda waxaan ka codsanayaa afhayeenka, war markaad halkan soo istaagto, waa bal ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland taageer. Ila beritoona waxaad doonaysaa inay xukunka qabato, iyagu ay ku taageeraane, ila waa ciidankii aad ku shaqaynaysay ee dalka ugu qabanaysay. Bal intaasaan kaa codsanayaa. Iminkana insha Allah bismillahi kariim waan idiin hambaryaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay soo barbaara, macallimiintiina u mahad celiya, waalidiintii wax idin bartay u mahad celiya insha Allah bismillaahi kariim. Doorashaduna way soo socotaa, ha ku kasmoomina. Waxaan idiin sheegaya, ha ku kasmoomina xisbiyada mucaaradka, waayo ma soo baxayaanba horta marka ugu horreysa. Su-aashaasaynu isweydiinaynaa. Maalin walba waxay leeyihin waanu qabsanaynaa, waxbaanu bedelaynaa. Aad bedeshid horta ma soo baxaysaaba? Waa su-aashaas horta isweydiinaynaa, ma soo baxaysaa? Anigu waxaan qabaa inaanay sooba baxayninba, sababtoo ah dee dhowr jeer bay buuraha fuuleen. Marka buurahay fuuleen, waanad ogtihiin dee wixii ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay. 11 nin oo ciidankeena Jamhuuriyadda Somalilandna baa inaga dhintay. Waxaa dabada ka riixayay Wadani baan ujeeda. Wadani marka uu dabada ka riixayayna, ma u malaynaysaa iminka intaynu caqligeenna fikirno ninkii 11-ka ama 12-ka askari ee dalka difaacaya halkaa kusoo dilay inuu maanta qabanayo xukunka? Ma u malaynaysaan? Dee berrina wuyna wada laynayaa, wuyna wada laynaya. War kolley mucaarad baa tiina, ma sacabinaysaa? Waan idin arkaaye, wuyna laynayaa. Waayo uhdii mucaaradkaan soo galay anigu halkaan caawa idinku imi xisbiga, ma garanaysaa, xisbiyada mucaaradka. Waayo maamuus waxaa la yidhahdaa waa meesha xisbigayada mucaaradku ay ka duulaan, weliba Waddani ka duulo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, bal afhayeenka waxaan ka codsanayaa inuu maanta taageero oo uu soo jeediyo inuu taageersan yahay isagoo xisbiga Wadaniya oo ka wakiila Cabdiraxmaan Cire iyo ka wakiila, maxaa la odhan jiray, guddoomiyaha xisbiga, bal inuu taageero oo uu taageero u muujiyo dalke, muxuu ahayde, ciidankeena. Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay afar, muxuu ahayday, afar maayar buu leeyahay. Waa maayarka Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Ceerigaabo, Oodweynana waan raacinayaa. Afartaa maayar markaad eegto, inta maayare kale Somaliland ka jira way taageereen oo waxay geeyeen xoolo oo ciidanka way taageereen. Bal afartii maayaree xisbiga Waddani ka soo baxday maxay u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka oo ugu horreeya Cabdikariin Mooge? Waa su-aasha meesha taalla. Waxaa Soomaalida ku mahdaa, ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Raallina ahaada, kollay dee xisbiga wada Kulmiye xoogaa waad ku yar kacsantihiin. Insha Allah bismillahi kariim khayrkana way noqon doontaa.